Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen Guddoomiyaha Hay'adda Kaydka Raashinka iyo Ka Hortagga Masiibooyinka Dabiiciga ah, Faysal Cali Sheekh, iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'addaasi. Kulankan ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey Guddoomiyaha Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay ugu yeedheen guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adda.
Halkan waxaa fadhiya oo idin yeedhay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka wareysanaysa shaqadii qaranka u hayseen, si ay iyaguna shaqadii qaranka u hayeen waajibkooda u gudiyaan oo meeshii lahayd ay u gaadhsiiyaan warbixintaasisaan, iyagoo dhowr jeero horena kuu yeedho, marna meeshaada lagugu yimi, marna halkan lagugu yimi. Waa waajib inaanu ka wareysano marka sanad ama la kala maqnaado meelaha ee wixii soo kordhay intii aynu kala maqnayn inaad noo warkana siiso iyo wixii kuu qabsoomay iyo qorshahaaga wixii aad damacsan tahay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda Kaydka Raashinka Qaranka iyo Ka Hortagga Masiibooyinka Dabiiciga ah, Faysal Cali Sheekh, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shaqada ay hay'addu u hayso bulshada, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaanu qabanaa maalan sanadihii u dambeeyey, sidaynu ka warqabno, labadii sanadood ee u dambeeyey runtii abaaro culus baa dalkeena ka jiray. Abaarahaasi runtii saameyn nolosheenna iyo xoolaheenna oo nolosheenna ku tiirsan tahay bay saameyn badan inagu yeesheen. Ilaa 5 xilli roobaad baynaan helin roobab inagu filan. Meelaha qaar wax waa ka da'een, laakiin xooggeedu meelo badan baa ayaan roobab aan helin. Marka runtii culays aad iyo aad u fara badan bay noqotay. Sanadkii 22-kii iyo 21-ka dabayaaqadiisii ilaa waqti dhow gurmad unbay noo ahayd oo aanu gobollada oo dhan runtii aanu dhammaantood minbari ilaa galbeed aanu ka shaqaynay. Tusaale hadda aan siiyo, waxaanu qaybinay sanadkaa ilaa December 23-keedii baanu ka soo baxnay gobollada bariga, Sool ilaa Boocame ilaa iyo Saaxdheer ilaa iyo Xaysimo, dhammaantood waanu wada gaadhsiinay. Badhan waanu gaadhsiinay, waxaanu gaadhsiinay dhammaan gobollada Buuhoodle, dhammaan gobollada bariga oo dhan. 23-kii December bay shaqaalahay ka soo baxeen howlgalkii u dambeeyey. Afar goor baanu sanadkaa 22-ga, afar goor baanu gobollada bariga ayaanu gaadhsiinay. Togdheer ku jirto, Sanaag ku jirto, haddii Ilaahay badankeed kule, Buuhoodle, Daad Madheedh, waxoo dhami ay ku wada jiraan dhammaantood. Marka waxaanu gaadhsiinay gobollada galbeedka, iyagana waxaanu gaadhsiinay saddex jeer. Mar afraadkii laba gobol baanu iminka wiigii tegay gaadhsiinay oo ah Awdal, Salal iyo Saaxil. Maroodi Jeex baa saddex jeer iyo Gabiley iyo meesha la yidhaahdo Hawd ayaa weli saddex jeer ku taagan, laakiin inta kale oo dhami gobollada dalka oo dhami min afar jeer ayaanu gaadhsiinay, oo kaa u dambeeyeyna aanu galbeedka gaadhsiinay. Tirada guud aynu gaadhsiinay waxa weeyaan 112,764 qoys baanu gaadhsiinay muddadaasi ilaa 22 ilaa imika, oo u dhiganta dadka ka faa'iidaystay 676,584 qof bil raashinkeed ay ka faa'iidaysteen. Marka runtii dhinaca biyaha iyadana waxaa la gaadhsiiyey iyadoo la kaashanayo hay'ad, la kaashanayo guddidii heer qaran oonu wada shaqayn joogta ah aanu leenahay, afar iyo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo iyo madaxweynuhuba, 24,710 booyadood baa la gaadhsiiyey gobollada Somaliland intii oo u dhexeeya 40 foosto ilaa 100 foosto halkii booyadba uu yahay xagga biyaha uu yahay. Runtii in ay xogogaal u noqdaan xaaladda hay'adda iyo qaranka guud ahaan xilalka ay u saaran tahay. Marka runtii warbixin ballaadhan baan su'aalayna weydiiyeen, su'aalihiina dhammaantood waanu uga wada jawaabnay. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa guddida. Wada shaqayn dhow baanu leenahay, maaha markii u horreysay, mararba horoo badanna runtii waanu kulanay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.